U jaab dilacda mogta oo xoogaa u dhiibtay. Ninka nin faqashiniya waa jeeb xoogaa wax buu kuu dhiibay, maanta waa leefleefi. Kadaa ninka ammaan tirada badan ka daadiyey ku jilcaya maanta badan ku jilcaya.
Maya, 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 fiiri, adiga horta mugta, adiga mursaata mugta, dhibka ugu weyna ku haysta waxaa waaye.
Mursaa ka gobod nimo badan ku sharaf badan. Ololo mi maqle, ololo mi maqle. Meeqa maalina joogaysaa? Xaflad baan u kala xirayaaba olole, sug.
Wallahi ilaahi Ramadaanka waa jooga, hataa jawiga isbedel cumrada ninka aadi raato.
Bes, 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 okay, waa kusoo wacayaa Yubos. Waxaan ballana inaan kaa masaysiiyo Yubo ninkaa daynida unka xaflad weyn oo cabsi cabsiya meesha.
Wallahi waa u soconaa Yubos, hataa waa wado tani waxaa ku habeen aadi rabnaa anagoo badan dhalinyarada caanka.
Waa habeen aada maalinta fiicane layla soconay.
Maya, meesha talxiiska tee habeenkii muusigaa la tumaano, waxaa wacanaysaa maxaa ahaato fanaaniin meesha.
Beerta Calbaro.
Haa, meelahaasaa tegayna adi habeenkii aa shidantay magaalada maalin.
Casir liiq.
Haa, maqribadii waa no, maalinkii wax baxaya male, galabkii la aadaa magaalka.
Xilligaas.
Haa, xilligaasaa macaanta maqribaa meesha lagu tukanaa, qara iyo khudaaraa la keenaa, muusikaas iyo sharaabkaas waraa soo tuubeen.
Saaxiib, marti kama jid, soo dhawow. Yubo saaxiib, ku soo dhawow. Ana saaxiibkaa time badan ama ku cunsuriyinayay anigu. Ku soo dhawaad Daynile si toos ah.
Ha kusoo dhawaan haddaa tira xataa maana ka ilaaliyo.
Maya, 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 maalin hasan fuusta lagu riixi rabay. Waa wacay nimankii laamiya amniga, waxaa ku dhahayaa la soo gelin, laakiin hadda waa Waa furan hadda, xuduud waa furanta.
Allahu Akbar. Bal adi ii diid, bal adi waa kasaa hadda ku dhaha ma samayn karta xataa waa taga ani.
Yubos, Yubos.
Ani maxay malaysaa maad xamar oo qolka xiran.
Liikoon ani waa ii tuuban, ani alabarku si laigu soo dhaweey waa ii tuubanta, anaa soo dhiganaa fiidiyoyada markaa soo laabtaa soo dhigaa.
Aniga cid dhihi karta meel hebel ma tegi kartid. Aniga
Aeroboortka ikaada horta olol cabar kululaynayay. Ololow, saaka aeroboortka Shamuuri iyo Malalia kugu soo dhaweeyaa layidhi, maxaa ka
Ah, Malele ka abtiga waxeeda, ka abtiga waxeeda.
Malalia kugu soo dhaweeyaa layidhi.
Ka abtiga waxeed miyaa mise mid kale?
Malalia saabtu Malalia habar giro
Mida kale liigooniyow, maadaama oo fursado ay qadeeyaan live goolkii buux baastar iyo baastar kala jira.
Oo Cabdisacdeeya imaaday, uma jeedin be.
Yawa.
Madaxdeeni.
Yaa imaaday?
Sacdimi.
Waa ku salaama, may fahmin.
Maya, haddaa ku arkay qaali seetaa.
Fiican wallahi, alxamdulilah.
Ah, madaxdeena waay Yubos London gabadhan hogaamisa waay Ingiriis.
Dhooqaysato weyn miya tahay? Dhooqaysato ma tahay?
Waxaa ku weydiinaya saaxiibay, Murusade badan London ma joogaan?
Dhooqaysatadu weyn. Gabadhii uu Daari Cali soo habeenka xafladiisa dhahaya waay maaragtay.
Kuwin Saciima Xamar aa imaanaa every year waa dhahdaa, mana imaanayso.
Aniga wallaahi ololaa imaanaya haddii la dhihi lahaa mar horaan sii tegi lahaayo. Waa iga hoos bax, waa igaada hawr wadaag, waa dhuumatay.
Ololo baas.
Ma imo magaalka imo.
Boos iyo ololaa soo socda haddii la dhihi lahaa Louis Goonina soo baxaan dhihi lahaa ayay bes.
Aniga samarkaan tagaya, fiiri.
Liigooni Cabdiwadiib.
Xilliga iskoolka fasax ayaa samarka ka hor ma tigi karin no ani.
Haddii yimaadaan qolkii isku xiri lahaayeen diyaar waay.
Bes markaasaa ayay ani isku aadiyey.
Macal familkayga xilligaasaan tegaynaa, laakiin
Ah, anaga na waa baxeen.
Oo malayacni mafahamta aad baan anigu.
Maya, familiga daala socto waa naga fikira, laakiin adoo iska bala daa imaadid xamar mi
Aniga wiilashii madaxdeeda caawi isku yimid lii Gooni.
No, familkayga darahooda qabsanayaan marka meesha anigu waa habeenka magaaladan gelaya ah.
Wareega marka qolaas xiray maadaama wareegi karo.
Wallaahi billahi tal ayuu bos ilaa daba yaraan tagayaa gura magac ile aan horta ima baritidba.
Habeenka baa Yubos habeenka.
Caadi ima arkine. Saar yubos kaadi baa kasoo istaagaysa.
Taba yar Yubos aa wada habeenkan baadan.
Wejiga libaaxan leeyahay qofka markaa saa u fiiriy gebigiisa waa siriliyoonaba qofka.
U baqaadhe.
Garanaysaa?
Sheeka ku haya.
Daari Cali soo dhahaya arkay, waxaa u wadan lahaa dagaal lii Gooni.
Adduunka colaad baan u jeclaa aniga, nabad iyo leefka badan iyo waxa ma jecliba.
Iyo olol.
Anu waxaan jeclaa qofka.
Ninka laandheeraha mataqaana magaalada yaa laandheera ka mataqaana waa suud midka hadlaya maarata.
Abasuud.
Walaa laandheera waa.
Saaxiibkii la jooga wallahi bina Xasan hiid gaarsiiye, laakiin deeq jus
Waa suudi.
Abwaan Suudi kan Saleebaanka oo na yiri mi Khaliifa Saleebaan waay dheh inta la yiri.
30 daqiiqo dhex uga jira kan.
Ma fahamsan ano, maskiin waa no, ma faham.
Dhiiquuna geliyey ninkaas wallah.
Wallahi ma fahamsan masaakiin, laakiin dadka afeenkaa dhiiqa geliye no. Hadda aad bay u dhibsanayaan.
Amay waa wataa aniga Fiiqa wada waa wara waa wada.
Maya, Khaliifa, naagtaa jirada u malayaa miya oo masaajidada?
Yaa Khaliifa, gabar Habargidir u haystaba waaba fahmi bilaayaaba, maba ogaba.
Gabar mastuura inay tahay ma oga.
Annaga horta dhibka nagu dhacay TikTok waa u
Yaa Khaliifa, waa faqashini aabbaag dhakada weynaa was.
Liigoona ayay waxbaa kuu sheegaya. Annaga cayrkii iyo sacadkii waa naga soo horeeyeen, ilbaxnimada Habargidirsay nooga soo horeeyeen, TikTokna nooga soo horeeyeen labadan reerood.
Magaalada dadka ugu horreeya soo gala ma sheega hadda caawa, runta ma sheega.
Maya, wallahi dhiiqayna geliyeen.
Wallaahi ilbaxnimo
Waa naga soo tageen markay TikTok soo galayeen.
Saleebaanku waxa waaye.
Gadaalaan ka nimid annaga, cadaadoo dhan aa hadda timid, markaasay game dheelayaan. Waryaa islaana iraan waaba dhuuntay.
Qof Saleebaan hadaa dhaad banaanka u soo baxo waa baqa. Wuxuu u maleeyaa sidii ayaga dadka ugu koobtaan in loogu koobanayo.
Maya, saas ma.
Dadkii caanka ah, Saleebaanka ah dhan soo baxa laga keli Guryo ku wada xiran yihiin.
Fiiri, adi haddaa qalbiga ka jiran Miya aaminaysid?
Ma adiga qof maxaa iga daba dhiga hadduu qofku yidhahdo in soo baxsaa jos kale horta yuu boosta dulmi badana maanta dhan ninkan hadda aada gariiqaa la leeyahay soo bax, soo bax ku heysaaye. Walaalow, ninka yubos adiga maalin walba wacani si ima ninkaas malakamoodkaada noqdaa oo tareesa ku qabadsiiya inta marka dambe ku balamiyo.
Naclad.
Wallaahi billaah.
Sheekee ku haya.
Ololo, fiiri, Saleebaanka wax kuma goobtaan, anaa ku fahamsiinaya habar wadaag. Dhibaatada jirtaa kuu sheegaya. Dadka ay arkawsiin waa dadka noogu cuqdada badan. Haddaa Saleebaanna noogu dhaqanka xun aa la kulanteen, anaa hadda kuu sheegaya. Aniga maanta inta Xamar imaado kaaraana muufada ka doonan lahaa, Abgaalaa ku dilaya, Siciimo waa weereysaa ma isdheheen. Cuqdadaas ma qabidii. Yuuboosaa u tegi lahaa, Cabdullaahi Diiflaa la kulmi lahaa, adaan ku arki lahaa, liigoona haddaa arki kara waa arki lahaa, saf kulligiin waa nii wada imaan lahaa. Cuqdadba ma qaba. Dayniilaan tegi lahaa, inti istaaga Dayniilaan dhihi lahaa, Siciima ay waa iga yaa wax iga qaaday. Laakiin haddaa adiga dulmilow tahay oo qalbiga ka jiran tahay, dadku waa ka baqay in lagu dilaa, ka baqay weliba. Fahma waxa Problemka.
Maya, horta sidaa jirto. Horta qofkii hadda Lii Gooni oo kale iyo Cabdullaahi Diifle iyo Garyaqaan si xora magaalada ma ku mari karaan. Sababtana ku sheegayaa, waxba ogahay.
Aye.
Okay, laakiin aniga Kushiti Boy Guriceel xataa ma mari karin, magaalada kaligiis ma mari karin. I know, waxba ogahay. Laakiin dad badan sayga Xaajo kale magaalada soo rabo u mari karaa, Cagmadhiga soo rabo u mari karaa, Kashka magaalada soo rabo u mari karaa, Bilaal Bulshaawi soo rabo magaalada u maraa.
Ciyaalkaas ciyaal Xamar jooga waaye, maxaa kuwaas ula masaalinay dadka korka imaada?
Qurbaha markii la joogo kale, dad badan waxaa jira qurbaha see rabaan u mari kara, macnaha intaa taday.
Tiimkaasna Bilaal way bisan yihiin aa layidhi, midba maruu beerka ka tuma.
Okay.
Aniga tiim Bilaala.
Sidii la rabo.
Bilaala wata.
Qofka sow rabo ayuu u mari karaa, laakiin marka adiga aad hadda ka hor aad shil iyo hababa iyo fuustay curadka waa kana cunugan laandheer waa cunugan oo markan Abgaalka, wallahi bilaa laandheer waa magaalada meesha.
Yubos mid baan ku sheegaya horta, nin adaa bac kugu xiranta.
Curadka cidka.
Aniga niyow, haddii qabiil laygu soo warano dee qabiil baan ka dhashay.
Ololow olol ya ani Curadka olol waa saaran.
Aan dhamaysto. Horta aan dhamaysto.
Ani bacma igu xiran.
Hadalka iga bax Yubos.
Meeshay rabaan u raacaa.
Hadalka iga bax. Aniga ma Kaaraan salkeeda kaligay anoo socda ma tegay, doqon miyahay? Dimoogta horta waxyaaba khayaaliga weligeedba meel dacna hal reer u badan yahay oo reerkaas laga yaaba mid waalan, laakiin aniga ma aaminsan, inkastoo Abgaal anigu aan arkay ma aaminsan aniga xaa noocaas inay ku dhahan, laakiin qof niyo dhib raba ma jiro. Qof walba sida adigu ugu dhuumanayso kaaga dhuumanaya, ma fahamta? Aniga Soomaali badan magaalo maalin tegey Yurub, magaalo ka mid ah oo aan dadan ku dhiiqaystay baan u tegey kaligay ah, gaarigeygan watay. Cabdirashiid baan soo aragnay meesha, way arkeen, waxay dhaheen nin waa ogsala hebelow ligun iyago noo warar magiyaa kula socda. Way arkeen kaligay inaan ahay, laakiin anu badanaa waxaan aqaanaaba qofka markaan ka shakiyo waxaaban leeyahay badanaa signaalka qofka waa qiyaasayo. Nin badanaa qofka iskaan mari karaa qaabka u socdo. Qofka markaa arkay inuu ninkaanu xoogaa oo aniga colaad ila deyn yahay, waaba boobsiyaaba, layguma soo gaaro, ma faham bermada.
Sug, ani noolba ogyahay.
Sacd waaba saaxiibada waaba doqonba saaxiibow. Sacd waaba qabiilada igu jecel bay ku jiraan be Sacd hay dhibeen.
May waxaa samaysaa la ogyahay.
Saleemaan daa walba. Xoolo.
Maya, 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 cadaa wax ku samaysay waana carartay, fiiri.
Waa ku wadanaa anaka may.
Mawaalanta adiga Sacd waaba eelkii.
Haa, waa ku wadanaa, soo laabay ima.
Saleemaan Macayni, maya, Saleemaan Macayni, no, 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 Saleemaan Macayni, wallahi billahi talla xataa waxbay ima dhahayaan. Horta niyo fiiri Yubos, adaa waxaan baa iska ya.
Laandheer ma tiid.
Hadda maya, fiiri, wax been hore mogtaa.
Liigo mi maqshaa?
Aniga qabiil i heesto maba jiraba, shaksi waa laga yaabaa laakiin.
Fiiri.
Liigo, hal mar Yubos.
Aniga qabiil i heesto ma jiro, laakiin shaksi, aniga shaksi oo kale inaan isdagaallo waa macquul, laakiin qabiil aniga i heesto ma jiro. Saad waaba dadka ugu jeclehe.
Barteeq jeesa qofkii u baneeya.
Liigo ma maqshaa?
Haddaasoo dejinaa.
Liigoon horta
Waa ku maqla.
Liigoon ninka waxbay horta bac kugu xirin Muqdisho nafar sanku horta jareer minaata waa.
War cid waxay ka qaadi karta mala niyow, waa warka Juba saa fuliya niyow oo xaarweyne wallahi.
May, Yubos horta fule ma Yubos xaniyiisa ku joogaa, waa socyaa, qofka hore wuuna la kulmaa, cidna kama dhudhunto, meel hebelaa joogaa iyo ma uu ku dhahaa bis khalaas, waa soo arkaysin, waa soo isla baashaanaysin, waa soo kala tegaysin dhowr qof hadda la kulmaa.
Aniga fiiri, magaalada iyadoo la isboobayo oo colaado ka jirto oo qof wax maxkamada ka jirin oo qofka madaxa yani si loogu dilaa ee iska fududo easy la iskaga dilayo baan ku noolayn. Magaaladii hadda amni noqoto kala dambeyn oo nin walba nin mid labaad Soomaaliya qof walba bariiskiisu ka fikirayaaba, qof qof ku mashquulaya ma jiraba, qof waqti ku bixinayo hebel hebel. Wallahi billahi tala soo weydiiyo boso dadkan qurbaha jooga jooga, dadka Soomaaliya jooga qabyaaladda aad saaminaysa maba ama nin walba bariiskiisa iyo noloshiisa ku mashquulsan, danba ma kaba laba qabiil iyo waxaan iyo qabiil. Qofka markuu wixiisa isugu fadhiyo oo noloshiisa oo haysto buu qabiil iyo waxa karkariyaa mogta. Laakiinse marka Soomaaliya joogo wax kasta waxaa kaala weyn dantaada iyo inaad noloshaada aad dabaratid. Laakiin markaa qurbaha joogtid oo rooti abukayga aa cuntid baraas, markaasaad kibraysa, wax qabata weynaysaa, qabiil ka sheekeynaysa. Fiirina, 90% dadka banaanka jooga oo qurbaha jooga ayaa qabyaalada buubuuniya. Soomaaliya badana dadka jooga qabiilka badana saas ma xiiseynaya.
Dhegeysta marka, sheeka ku haya. Xilligii la baxaayay ee Yurub iyo la kala aadayay, qof walba si buu ku baxay. Qof ayadiisoo lacag ka xaday, qof ma arkinoo nin oo saaxiibkiisa ma arkinoo qoranka dishay, nin waxa waaye Sheekh Cabdibilow soo xaday. Dadka inta badan qaarkood nin dadna waxa waaye da familigooda soo wadeen. Okay, marka ragga aan sheegay aniga marka idin dhahayo, aniga waxaasaa samaysan idinma dhahayo, laakiin laandheeryaal soo matiin. Cabdullaahi Diiflan wuxuu sameeyey waa ogahay, adiga waxaa samaysan waa la ogyahay. Madaxa Marowna wuxuu qolku ugu xirayan waa soo ogaaday.
Madaxweyne joogaade. Wallahi waxaan kasoo tegay Soomaaliya, waa xasuustaa afar
Ma soo bixi kartiin, carar soo baxa. Kushiti laakiin xor waaye, kushita kiis kuma hayo, waa xor. Kushita kale waa xor, meesha rabo mari karaa, wuu laandheeray karaa.
Eegu dhala fuustayinoo noo riixaya hadda yubusulta cadow baa taa wallahi. Anaa rabtaa biyo aanan lahayn qoorta. Fiiri, anaa rabtaa. Maxaa ka jira Dhaga Weyne in asigoo miino aastaya lagu qabto kadibna oo cararay?
Waay, dhaga weyne xor waa aday, dhaga weyne laandheer waa xor, waa dhaga weyne.
Dhaga Weyne, Dhaga Weyne, saaxiibkii Dhaga Weyne Cali Guudla waa rooka ka saara liidi Xamar oo yiri miya maa kartid.
Fiiri.
Cali Guudla wallahi okay, Dhaga Weyne oo kale aniga war haddaa soo xasuustay. Aniga haddaa Xamar tago waxaa laga yaabaa hal nin inuu qashqasho, waana Yuusuf Kabaale. Oo.